Waxaan salaamayaa dhammaan qaraabada iyo dadka ehelka oo igala xiriira, dhammaantood igala xiriira arrimaha maaragtay social mediaha. Inna ilaaha wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaaha wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa tiiraanyale reerkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Faysal Xuseen oo 12 jir ahaa oo bishan 6deeda laga helay jirkiisii meel magaaladan Edmonton, Alberta, Canada u jirta adigu dhowr kilomitr oo northka naga xigta baa laga helay. Waxayna igu yidhaahdeen adigu habeen barkii baa laga helay, dad soconayaa helay bodygiisa meel Athabasca la yidhaahdo. Waxay faahfaahin badan baa laga baxshay. Tan iyo last week waxay igu soo dhacayay taleefooyin no arrintaas lagu ogaanaya, lagu bubaarayay waxyaalaha aada maaragtay runtii shakiga noo geliyo mararka qaarkaan aanaan ugu malaynayn Soomaali inuu qofku wiilku yahay marxuumka ah. Waxa weeyaan lama sheegin reer raadinayay ama lama maqal. Maybe dadku inay jirtay oo ay raadinayaan, laakiin lama maqal. Dad socialkeena iyo dadkeen Soomaalida dhexdeeda kamaana maqal. Annaga mararka qaarkood waxaan islahayn dad kale oo magacayn la wadaago ajnabi ahayd, laakiin arrintaasay ku timid iyo say tahay iyo arrinta wiilka wax wara waa ka haynaa, laakiin waxaan jeclahay si aan u xaq dhowrno wiilku reerku ka guyooday baanan aan halkan kasoo gudbin karin. Laakiin waxay nagu ahayd arrin fajac ah in wiil da-diisu intaa tiro la-eg tahay oo aanan anagu maqlin in meydkiisa laga helo banaanka, iyadoo aan weli reerkii aan laga warhayn. Kolleyba fasilitaad badan baa laga baxsho oo mediaha lagu soo gudbiyey maarata arrinteed, laakiin anigu hadda ninkaan halkan kama dhihi karo, laakiin waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo arrintaa reerkii. Waxaan asagana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, reerkii iyo ehelku ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ka siino iyo wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Annagu waalid baanu nahay, xanuunku waa garanaynaa. Inkastoo qof kastoo muslina geeridiisa aysan xaqdarro gacan ka ah ay disho aanu ka dhidhino oo ka gadoodno, haddana tani si gaaray noo taabanaysa maadaama da-diisu yar tahay iyo meesha laga helay. Waxaan kaliya oo aan ku daray arrintaa waxa weeyaan in dadkeena ehelkeena, weliba dadkeena Soomaalida ah, inay ka warqabaan dhalinyaradooda, weliba wiilashooda, iyaga iyo dadkay la socdaan. Haddii ay arrintii u adkeysan waayaan ama fara ay handle garayn waayaan ama tab u waayaan ninka dhalinyarada ah, waxaa jeclaan lahayd inay la soo xiriiraan ururada Soomaaliyeed ee ka furan magaaladan. Kolleyba sibaa loo caawin lahaa. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan uga tacsiyeynaa reerkuu ka gooriyey wiilka 12 jirka ee Faysal Xuseen la yiraahdo oo 6dii bisha laga helay habeen barkii iyo weliba 3 o'clock 30 in la helay meydkiisa laga helay meel xasa. Waa arrin aada u dhibaato badan. Bal wixii kaloo kolleyba faahfaahina kolleyba newskaad ka dhegeysan kartaan, laakiin anagu xaq dhowrayna reerka baanaan rabin faahfaahin kale inaan halkan kasoo gudbino. Haddaba intaa dambe aanu share garayn doono arrimo noocaan iyo naba oo aanu isaga tacsiyeynayno ama arrimo information aan isla soo wadaagayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.